Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay kulan dhanka internetka ah ee guddiga xakameynta COVID-19 ayaa kaga xog wareystay dadaalada lagu xakameynayo coronavirus, caqabadaha iyo baahida caafimaad ee ka jirta dalka. Guddiga ayaa usoo bandhigay Madaxweyne Farmaajo xog ururin ay ka diyaariyeen goobaha caafimaadka, gaar ahaan meelaha lagu karantiilo dadka qaba coronavirus, taas oo ay ka muuqato in ay jirto baahi xoogan oo la xiriirta qalab caafimaad, gaar ahaan neefsiyaha bukaanada. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faray xukuumadda Soomaaliya in ay si deg deg ah uga howlgasho keenista qalabkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xoogan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xakameynta COVID-19, arrintaas oo muujinaysa sida ay u garaawsan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed halista caafimaad ee ku xiran oo ay tahay in wadajir iyo midnimo ay ku wajahaan.
Qof walba riboorkiisa iyo waxa khuseeya, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay arrimaha diinta iyo hadday tahay ganacsatada iyo amniga iyo guud ahaan wixii aaraah aada isku geynaysaan si aan ugala baxno sidii cudurkan aan uga adkaan lahayn ama aan ummadda runtaan uga hortegi lahayn suusan ummadda uu safmarkaa uusan u dhibaateynin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka in ay labalaabaan dadaalkooda ku aadan samata bixinta dalka, isagoo ku bogaadiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, laamaha caafimaadka dalka, guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 dadaalada ah ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaadka shacabka Soomaaliyeed.
Cudurkan waa musiibo, laakiin wuxuuna baray in qeybaheena kala duwan ee bulshada ay qeyb ka ahaato xal u raadinta, ka hortagga iyo badbaadada shacabkeenna. Aada iyo aad ayaan runtiida kaga mahad celinayaa, maxaa yeele waxaan isleeyahay qaarkiin inaydan waqtigaan soo jeedin oo aada hore u seexataan, laakiin hadda dee aa usoo jeedaan inay tahay hawl qaran iyo ummaddiina saa u badbaadin lahaydeen, aada u keeni lahaydeen xal.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 20-ka dal ee Afrika ee ugu faafista badan coronavirus, sida ku cad warbixin ay soo saartay hay-adda Iftin Foundation. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ay sii kordhayaan, waxaana sidoo kale korortay dadka u dhintay, iyada oo ay jiraan shakhsiyaad kasoo bogsaday COVID-19. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.